Kursiga waa la gataa, waana meelaa lagu soo xirtaa, laakiin aniga waxaa rabaa kursiga inaa idin soo gado oo idin dhex keeno, insha Allah, oo idinku adeego.
Kulan dhalinyarada beesha Galmaax ay ku taageerayeen musharax xildhibaan Marwe Nasre Maxamed Muumin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beesha Galmaax ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn lagu soo bandhigay qaar ka mid ah waxqabadkii Marwe Nasre Maxamed Muumin, iyadoo dhanka kale dadkii kulanka kasoo qayb galay ay isku raaceen in ay taageersan yihiin islamarkaana ay doonayaan in 4ta sano ee soo aadan ay markaasi matasho Marwe Nasre Maxamed Muumin. Qaar ka mid ah oo kulanka ka hadlana waxay sheegeen.
Dhalinyarada hadday marba taageertay xildhibaanad Nasra, Nasra xildhibaanadeedii ku talagal in dhalinyarada xildhibaanka ay wataan in adiga tahay, mar waliba inay ku garab taagan yihiin. Waan jeclaan lahayn xafladdan xaflado ka weyn aan kuu qabanno, meelo kala duwana lagu qaban doonaa dalkii dibaddiisa. Dadka Galmaax waxay rabaan matalaad dhab ah ee ma rabaan mas-uuliyad lala seexdo.
Nasra Sheekh Muumin, farxaddeeda inaan kasoo qayb galo farxaddeyda maaha wax la soo koobi karo. Farxad darteed waxaan filayaa inaan halkan ku sooxo. Waad mahadsantihiin runtii. Dhalinyaro iyo aqoon-yahan halkaan wax dhanba kuma kala maqno. Aadaan ugu faraxsanahay walaasheen. Waxaan ahay horto runtii dadkii garabkeeda soo istaagi lahay ayaan nahay, waana filayaa in aan garabkeeda aan taagnahay, because garabkeeda haddii aan taagnaan lahayn halkaanba kama soo qaybgeli lahaynin, waa la iska dhaafi lahaa. Saas darteed waxay tahay in farxaddeeda loo muujinayo. Nasra, waxaan ku leeyahay hore u soco, insha Allahi.
Waxaan leenahay walaasheen waan soo dhaweyneynaa, waana taageeraynaa, garab istaagna waa ula diyaarsannahay. Waxaan rabnaa in loo muujiyo garab istaag intaan ka weyn, loo muujiyo waxqabad dhab ah. Waxaan rabnaa haddii maanta tiraaho dhalinyaraa u baahannahay, bilaa shuruud in meel walba loo soo buuxiyo, la garab istaago.
Walaashay Nasre Muumin, waxaan filayaa aniga inaan goobjoog u ahaa ama aan xataa tegay ceelal ay ka qoday deegaanka ay kasoo jeedo, ayadoon xildhibaan ahayn, qarash ay ayada leedahay gelisay dhalo meel ayaa ku yaalo. Dhallinyarada intaan iska dhigno gender xagga iska dhigno, aan dhahno yaa si saxa noo mateli kara 40-tan sano.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa musharax Nasre Sheekh Muumin. Waa gabadha adeer ku ahay, abtigan u ahay. Runtii waa garab istaagsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Runtii waxaa la yidhi isha waxay dayaysa ilaala ka dhan. Qofkii waxqabadkeeda hore loo soo arkay iyadoo aada u da'yar iyo qof hadda kuu kow ahee maalin walba kuu sharaxaysa wax aana weligeed la arkin way kala wanaagsan yihiin. Runtii waxaa noola soo bandhigay wax aada iyo aad aan ugu faraxsannahay oo waxqabad wax laga taaban kara ah. Waxaan aada iyo aada u codsanayaa dhallinyarta beelweynta Galmaax Yoonis haddaanu nahay inaan garab istaagno musharax Nasre Sheekh Muumin.
Annaga tawasulka iyo faataxada iyo waxaan ku haynaa niyaddasan in Ilaahay ku siiyo, waana heli doontaa. Laakiin waxaan kaaga fadhinaa dhulkan baaxadda weyn leh ee afar Galmaca fadhido ee abaar moogga ah, generationka ka jiro, conflictiga ka jiro, inaad wax ka qabato. Dad baa dayaca kaa horreeye, inaad naga dayacin oo adna wax noo qabato oo dhallinyaradan wixii aqoon-yahana iyo wax walbaba aad ku shaqayso.
Maanta waxaa waaye maalmihii ugu wacnaa inaan nahanay aan dareemaynaa cududeena walaasheena Nasro. Maanta inaan taariikh tusana ujeediin. Maanta 400 oo qofood ilaa iyo 300 oo qofood meeshaan inay soo buux dhaafisay holkan, 101 qofood codkeeda ma inay waayeysa muu malaynaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa in dhalinyarta haddayba codsatay Nasro inay mar qabato xildhibaannimada beeshan, inay gabadhaas naga codsatay in xildhibaannimo lagu aamino, inaan ku aamino. Waxaana ku hadlaa magaca beelweynta. Maga aqbasheen inaan Nasro soo dhaweyno oo xildhibaannimada aan siino?
Ahamiyadda ma aha inaan dhahno codkaan ku siinayo, waa inaan raadinaa ergooyinka ay ku heli lahayd, adne aada uga ciilbixi lahayd qofka ku mateli lahaa. Marka waxaan leeyahay runtii aan garab siino, aan garab istaagno, aan la socono ilaa, maxaan ku yidhaahdaa, meesha ugu dambeyso.
Nasre Maxamed waa naxariistii nawaaxigeen ka soo jeedee.
Allow naxariisteeda nasiibkeeda ku jooji ayaa dhihi lahaa.
Nasraay, waxaynu kaa rabnaa atiyo inaa xanuunkaas dhalinyarada ka saarto. Dhalinyarada badan oo caawa halkan joogta ama galmaxnimo ama ilmiyunisnimo ha keento.
Ugu dambeyn ayaa waxaa makarafoonka lagu soo dhaweeyey islamarkaana kulanka ka hadashay musharaxa xildhibaan Marwo Nasre Maxamed Muumin, iyadoo dhalinyaradii kulanka soo abaabushay uga mahad celisay taageerada ay u muujiyeen.
Xafladan maanta sida quruxda badan u dhacday idinkaa u sabab ah inay sidaan u dhacdo. Waxaan aan ognahay dad anaka naga mid ah qabanqaabiyaasha in la isku dayo xafladan in la isdaajiyo, in la carqalgareeyo, laakiin alxamdulilaah dadka isku dayay waxay hilmaameen inay beesha aada u weyn tahay, laba iyo saddex qof iyo afar qof oo la dhahay tagina inayn ula istaagaynin xafladda ay maanta muujiyeen rabitaankooda. Dhalinyarada wax badan ay bedeli karaan. Anigana waxaan rabaa dhalinyaradan ka mid tahay. Kursiga waa la gataa, waana meelaa lagu soo xirtaa, laakiin aniga waxaa rabaa kursiga inaa idin soo galo oo idin dhex keeno insha Allah oo idinku adeego. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aa muujiseen. Halqabsigeyga waa codkaaga waa masiirkaaga, waa masiirka dadka aad codka ku matasho. Qofta aad ku dooratid akhlaaqdeeda, diinteeda, waxqabadkeeda iyo hufnaanteeda. Sababta iskugu soo taagay waxay ahayd baahiyo jira awgood aan arkay oo aan isdhahay doorkaaga ka maqan, waxbaa ka qaban kartaa. Baahiyahaas waxay ahaayeen baahi siyaasadeed, baahi horumarineed, baahi nabadeed. Intaas 8 sano, 9 sano kadib weli way jiraan. Haddana mar labaad way kan anigoo rabo baahiyahaas inaan daboolo.
Cabdikariim Calaadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.